Marka laga hadlayo yaa damaanad qaadaya iskaashiga intaa leeg iyo maalgashiga intaa leeg ee Somaliland la gelinaya, waxaa damaanad qaadaya heshiiskan horudhacaana saxeexay dowladda Somaliland. Heshiiskan wuxuu dhex maray dowladda Somaliland iyo investorska Chinese. Dabcan dowladda Etoobiya waa dowlad aynu jaarnahay, iskaashiyo fara badan oo nabadgelyo iyo ganacsi bay naga dhexeeyaan. Mashruucyada ka hadlay qaar ka midina waa kuwo involve gareyn oo saameyn ku yeelanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Etoobiya. Dekedeena Berbera waa deked caalami ah. Marka la casriyeeyo, duni fara badan oo Etoobiya dhaafsiisan ayaa danaynaysa intaa nagala hadashay isticmaalkeeda. Marka waanu kala shaqeynaa customers, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay Koonfurta Suudaan, hadday dalal kaloo tahay, intaba waanu soo dhaweynaa in rakaab badan iyo baacmushtar badan iyo dhaqaalo badan ku soo xidho dekeda Berbera. Waxa weeye waa arrin saameyn weyn ku yeelanaysa dhaqaalaha dalkeena iyo nabadgelyadiisa. Marka damaanadda waxaa qaadaya dowladda Somaliland. Xidhnaa aqoonsiga caalamiga ee Somaliland ka maqan xayiraad ku noqday matalan heshiiska markaanu saxnay, mana filan inuu ku noqonayo heshiisya saas sida dalalka kale, Taiwan oo kale ixtiraam dunida ka haysan, heshiisyay badan la gashaa. Koonfurta Suudaan oo bishii hore xorooyay, Chineska dee saliidda iyo wax walba soo saaro kala shaqeeyay, kuma xidhnayn ictiraaf siyaasadeed adduunkeena ka mid tahay. Iminka dunida waxa lagu shaqeynaya waxa waa dhaqaale, waa iskaashi, waa maslaxa. Taasaa ka weyn arrimaha kala xagga.